Anu magacayga maxaa ahayday Deeqa Cabdi Maxamed.
Deeqa Cabdi Xamed, xagee joogtaa?
Haa, waxaan joogaa Soomaaliya.
Ma Soomaaliya joogtaa ma Sacuudiga joogtaa?
Soomaaliya.
Hadda ma Sacuudi Carabiya joogtaa ma Soomaaliya joogtaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya xagee joogtaa?
Yaa?
Xagee ka joogtaa?
Soomaaliya, Somaliland baa joogaa, Hargeysa.
Okay, waayahay. Qolo maata adiga?
Ya, anigu waxaan ahay Samaroon.
Samaroon qolo baa ka taha?
Ya, waxaan qabo jilibka Bahabar Muuse la yidhaa, maxaa kacsi Bahabar Muuse.
Bahawar Muuse waa la yaqaanaa.
Sax, madax madow ah.
Waxaa ka dhashay wasiirkii Biixi, wasiirkii oo muxuu ahaa Bayle iyo waxaa ka dhashay.
Bele, haa, bele u jira, haa, u jira.
Waxaa ka dhashay, waa la yaqaanaa. Bahabar Celi iyo Bahabar Abakar iyo Bahabar Muuse.
Ha, Bahabar Muuse, haa.
Iyo reer Maxamedna waa leeyihiin.
Sax, waa leeyahay.
Maxaa casaa ta?
Haa, Maxad Casaan ahaa.
Maxaa casaa fanaanka oo waxaa ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa ka dhalay, fanaanka Mursal Muuse waa ka dhalay, gabadha fanaanadeeda oo Ilbarad waa ka dhalatay. Dad badanaa ka dhashay. Maxaa casa, Maxaa casaa la yihahdaa, waa aqaanaa. Waaya Saylici, haa, Saylici ka dhashaha, waa oga meesha degaan iyo dhulkooda aqaanaa. Bahabar Aadanaa jirta, Bahabar Muusaa jirta, Bahabar Celiyaa jirta, waa aqaanaa. Waaya, waxaad ii sheegtaa ninkan aad leedahay cudurka HIV AIDS kugu riday, xagee isku barateen?
Horta anigu Soomaaliya anoo 10 jiraan Soomaaliya ka tegey. Marka waxay ahayd 84-kii bay ahayd. 84-kii intuu dagaalku bilaabinba. Laakiin anu Xamar baan ku dhashay, Gabileyna waan ku noolaan jiray.
Af Soomaaliga maxaa xumeeyey kaagaa marka? Af Soomaaliga muxuu xumaaday haddii aad
Dee Carabaan kusoo koray, ma ogtahay? Ani mina 84-kii 10 jir anoo ah ilaa imika ninkan isguursanay waxaan joogay Abudabi oo dhakhtarkii aan ka shaqeeyo, nurse baan ka bartay oo iskoolkii aan ka soo baxay. Markaasaan maxay ahayd ilaa secondarygii, markii dambe nurse baan galay. Markii dambe 11 sanadood baan shaqaynayay oo dhakhtar ka shaqaynayay, habluhu wada gala dhakhtarka Mafraqa la yidhaha baan ka shaqaynayay Abudabi. Marka Soomaaliya dib ugumaaban laabanba ilaa maxay ahayd 2009-kii arrintan markay igu dhacdo doona. Bal waxaan ku yidhi waayahay, arrintu hadday sidaa tahay, maxay ahayd hanoo yimaado habeen dambe ha yimaado. Waayahay, anu shaqaaban ku jiro, shaqadaaba maxay ahayd mashquul ku ahaa. Waxay cishaday noo timid ayuu waxay ula socday, way noo yimaadeen. Markaasaa maqsin qol ayaan kelideed la galay. Markaasaan ku idhi, haye, ii waran, ninkani maxay ahayday xaas buu leeyahay? Waxay ku tidhi yaa xaasuu lahaa, laakiin shaqa iskuma leh. Marka anu shaqa iskuma leh, ninkani inuu xaaska furaba ayaan u qaatay, soo ma garanaysid? Afka saa igu tidhi. Waayahay baan idhi, waanu galay. Fadhigay fadhiyeen hooyiyo sagiyo. Marka horta anuu laba xaas baanu nahay, ma ogtahay, heerka iyagu. Marka anaa kafaalada xaaska, maxay xaaskii weynaa baan ayaan ahayn, kafaalada anaa hayo, anaa aqal qaato oo Abudabi baan deganay. Aabiyana iyo xaaska kalena Cajmaan bay degaanaayeen. Markaas wuu nala fadhiistay. Markuu arkayba dayna yaroo qurux badan oo ah, wuxuu yidhi maxay hayday gabadhan ayaa waan iga soo doonay, anuu ka soo baxay. Markaasaan maxay hayday cishadii dambe ayuu yidhi maxay hayday inaad gabadhii is aragnaan doonaya. Xaafaddu igu yimid, waan iswareysanay. Markaan iswareysanay ayaa Ilaahay unbay husan ku yidhi, waxaa laygu yidhi xaas horaad xaas baad lahayd ayaa laygu yidhi. Marka horta xaasaska uu ku dhuumanaya, xaasaskan uu leeyahay markastaba xaas baan leeyahay uu leeyahay. Xaas baad lahayd, maad kala tegteen? Maya, waan isqabnaan buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi walaal, haddaba arrintu sidaa hadday tahay iga raali noqo. Anigu wax dee maanta igu kalifaya gabadh Soomaaliyada inaan ka naxiyo anoo shaqaysto dee heerkaa taagan balaaya ma qabtay. Walaalow, arrinta halkaa ku jooga raali noqo. Maya, malaha bisinka maa noqosan mala may baan ku yidhi, anu iskuma karayo. Waxa le waxay tahay arrintan nin naag leh inaan guursaday, iga raali noqo. Wuu iga baxay, soo magaraysid? Hooyaan u sheegay, waxaan ku yidhi hooyo, ninkan xaas buu leeyahay. Markaas iga daa, anaaba la daala dhacay noloshii maxay oo ka daalayay. Arrinta saasaan ku joojinay. Haddaba aniguna alxamdulilah sidii baan haddaba hadalku kama baxee. Gabadhan way gabadha Shuwareere markastaba telefoon bay soo dirtaa. Marka cisha dambe soo dirtay, hooyan bay ii sheegtay, igu tiri maxaa yeelay Shuweeriyaa soo hadasho, waxay leedahay maxaa yeelay dhulka Cajmaan yaraas qabaya inan kale looga doonay. Wixii doonamaha looga doonay, khalaas, anagu waanu kala baxnay bade, maxaa ma jira baa ii sheegi.
Haddana laba usbuuc dabadeed unbay ku tiri ninkii wuxuu leeyahay Deeqa maaha, cid kale ima marayso. Markaasaba kama sidaasa ahaa. Markaa unbaan idhi aniguna unbaan idhi waaya haddaba heedhe aabba u sheeg. Aabba maxaa yahay dhinaca aabbaha soo maro hala hadle u sheeg. Waayahay, aabba maxaa yeelay la soo hadlay. Wuxuu walaa ninkan waa soo tahoyaday, ninkani maxaa yeelay waa nin iska fiican. Waayahay, wuu ii yimid magaraysid. Markaa markuu ii yimid ayaan maxay ahayd ku yidhi war haddaba waa kan maxay ahaday. Aniguna markaa xataa niyaddaydu weli may sii doonin.
Okay. Maxaa dhacay total camuuman? Maxaa dhacay? Ninkii ma isguursateen?
Aduu ninkii hedhe saddex waxaan isla soo marnay, ma garanaysaa, meelood uu dee guurka ka noqon kari lahaa. Markii maxaa ahayday aan iswaan isguursanay markii maxaa
Yaa isku kiin daray?
Ya?
Yaa isku kiin daray?
Dee guur caadi buu ah, dadku way wada yimaadeen, laakiin isagu tolkiisa mu wadan, walaalihiina mu wadan, cidna mu wadan.
Adigu yaa ku bixiyey?
Dee aabay bixiyey, aabay way joogan iyo adeero.
Aabbaha hadda ma nool yahay?
Dee aabba u nool yahay, haa.
Marka ninkan aabbaha kaa soo doontay?
Dee eeg anagu haa, aabba way isla hadleen, haa, taas way haa.
Aabbaha marka lagu bixinaya xaguu jooga isaga?
Laakiin Khiyaanad buu sameeyey.
Jooji, hadalka jooji, uma isla fahano. Marka waraysiga socdo anaa su'aalaha ku weydiinayo, waxaan ku weydiiyey bas iga jawaabay. Sheekada dumarka ma rabo oo justification kale iyo meelo kale ma rabo inaad la aado. Marka halkan joogto waa maxkamad. Waxaan rabaa saan u ogaado meeshay wax ka jiraan, say wax u jiraan, saan maadaama aan wejigaaga akhrinayn kuu jeedin, saan hadalkaaga u akhriyo. Waxaan rabaa waxaan ku weydiinaya inaa iga jawaabto. Aabbaha ayaa ku bixiyo ku sii ninkan, soo ma?
Wuu jiray, haa.
Wuu jiray mise aabbaha baa ku bixiyey? Runta ii sheeg.
Maya, sidii hablaha loo soo doonayay haa, markii lay bixinayay aabba wuu joogay, adeera wuu joogay, tolku way joogeen.
Hadalka sida aan ku weydiinayo oo saxan rabaa inaga jawaabto si aysan hadhow baaristan aysan nooga xumaan. Marka aniga waqti ku gelinayo.
May, horta dee ma xumaanayso. Horta hedhe way wada joogeen. Anigu waan kuu sheegay laba xaas baanu ahayn cishada lay bixinayay maca aabba waa la wada joogay, haa.
Hadalka meel fudud yaalaa, meel kore ma aha.
Waa la joogay, hay, haa.
Fiiri, adiga ninkan yuu kaa doontay oo ku siiyey?
Horta eeg, anigu horta annakaa is aragnay oo de anigu eeg waan kuu sheegay laba xaas baa noo anigu ii yimid baan ku idhi. Ani markuu yimidna hooyo waxaan ku idhi aabbaha u tago ha soo waraysto. Dhinacaaba wuu igu yidhi ninkani waa nin fiican. Markaasay dharaar ku heshiiyeen inay yimaadaan oo la bixiyo. Bixintii aabba i bixiyey. Anu soomaaligiina ma fahmay, aabba wuu bixiyey, haa.
Aabbaa ku bixiyey, maasha Allah. Okay.
Haa.
Hadda haddaan aabbaha la hadlo oo aniga waco oo telefonkiisa siiso, wuxuu dhahayaa gabadheyda anaa bixiyey, soo ma?
Haa.
Ninkaan marka guriga yimid, aabbaha ama teleefon buu ka soo hadlay mise gurigu joogay?
Ma markii lay bixinayey?
Ha.
Maya, xaflad baabanu samaynay, xaflad baa la sameeyey oo dad tolkoo dhan baa joogay, laakiin isagu wuxuu watay saddex nin oo hartida la yidhaah buu watay. Anna la iima sheegin ilaa mar dambe arrintaa. Aabbana wuxuu ku yidhi xaas kalaan ku leeyahay Norway oon lacagiyo xoolo iskugu jirnaa, marka in la gartaan diidanahay. Ani xataa markaa haddii dadkii loo sheegay ee dee joogay xaflad waa ogtaa, anu xafladdii raggay ahayd oo nafeef baa la qalay. Haddii dumarkii loo sheegay haddii inay arrintaa isoo tabiyeen waan ka joogsan lahaa, laano inanimadeydii baan ayaan ahaa qof maadan doonin markii horena.
Okay, marka meherkii baa dhacay.
Meherkii wuu dhacay, haa.
Markuu meherka dhacay, ma aroos buu kuu dhigay, ma guriga iska caadi iskaga tagteen? Say wax u dhaceen, ii sheeg.
Adigu maxay haday sabtidii aroornimadii markii la bixiyey casarkii waxaan u wada tegnay sheekh ayaa loo wada tagaa meherinaya. Marka dhaataa fasax bay ahayd, ma garanaysaa, Abudabay ayaamaha kale fasax ahayn waxaa la tegaa maxay haday maxkamadda ayaa la tegaa. Markaa sheekhii markaan ugu tegnay anigii adeero, anuu gaadhigii aabbii adeeraa raacay, isagana raggii kaluu watay taxi bay raaceen. Ani laima sheegin haddaba ragga kale watay waxaa leeyahay waxaa yihiin ma garanayo. Aabban baa yidhi Xasanad Xasan baa taxi bay kusoo qaadayaan dadkii kale. Markaa waan ka shakiyo, waxaan taxiga waa maxay lagugu soo doonay, soo ma garaysid. Sheekhii baan u tegnay, saddexdii nin watay iyo isagu iyo aabbo iyo way wada galeen. Aniga adeerana gaadhigan ku jirnay. Markaanu ku jirnay in gelina markay naga maqnaayeen ayay markay aan aragnay iyagoo kuraawo ka soo baxay. Markay ka soo baxeen maxay heeday ayuu aabba dhinacayaga noo yimid. Markuu dhinaciga noo yimid ayaan idhi maxaa dhacay? Markaasuu maxaa adeerkii ku yidhi? Markaasuu yidhi iyagu isagii saddexdii nina dariiqay ayay gaadhi ka doodoonanayeen. Markaasuu yidhi warqadii caafimaadka.
Hadalka xoogaa Af Soomaaliga kugu adag yahay, halkaas dhan ha aadin. Waxaan ku weydiiyey markuu meherka dhacay Ma aroos buu kuu dhigay mise caadi guriga u tagtay? Say wax u dhaceen?
Cishadaa meherku uu dhacay waanu tagnay, waxaan waan soo mehersanay. Markii meherkii warqadii horta wuu diiday, warqadii caafimaadku isagu watay qaadigii wuu diiday. Markuu diiday ayay
Waa imaan doontaa su-aashaas, su-aasha waa imaan doontaa, jooji.
Haye.
Su-aashaasaan ku weydiinaa bas iga jawaab, taas waa soo wadaa, waa imaan doontaa. Fiiri, markii uu meherka dhacay kadib, ama bil ha ahaato ama 2 bil ha ahaato ama maalintaas ha ahaato, aroos miyaa dhacay mise si caadi ninka guri uu gashay?
May, bishii 24-keegii baanu ismehersanay, bishii shanaad. Waxaanu aqalgalnay bishii lixaad 10-keegii.
Ma aroos baa dhacay?
Bishii lixaad 10-keegu aroos ku dhacay, laano taasi meherun bay, xafladda ugu horreysa meherun bay ahayd.
Okay, ma guribu alaab buu ku dhigay?
May, hotel baa ayaa ku galnay.
Markaas, okay, markaas meeqaa wada joogteen xilligaas kadib? Meeqaa wada joogteen?
Aduu hoteelka 2 wiik baan joognay.
Kadib meeqaa sii wada joogteen?
Marka wuxuu yidhi deg deg gabadhiisi baa la soo hadlaysay. Wuxuu yidhi iyo inankii kale is haystaan buu yidhi, maxay haday, meel store aan ku haysanaa Oslo. Markaa telefoonada markaa usu diraysa waa arkay, deg deg baan u noqonayaa buu yidhi. Isla markiiba wuu noqday. Tikidkii baa yidhi hayada berri waqti baa qaataa tikid goosanaysid. May buu yidhi. Anu markaa waxaan ku tala jiray, magaraysa, intaan aqal hagaajisanayno oo aqalka hooyo.
Markaas Sug, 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 sug. Markaasuu kaaga tegay, dib kugu soo laabtay?
May, wuu igu soo laabtay Rabadaantii, bishii lixaad bay ahayd, bishii
Meeqa meeqaa wada joogteen? Meeqaa joogtay, wada joogteen?
Bishii Rabadaan.
Kadib uu kaa laabtay?
Haa, wuu laabtay, haa.
Dib buu kugu soo laabtay mar kale?
Mar kale bishii saddexaad sanadkii kale, haa.
Meequu ku qabay? Okay, meequu ku qaba marka? Sii socod, soo socod, soo socod, meequu ku qabay?
Adigu si fiican waxaan 2009-kii baa suukaaya dambeysay bishii
Meeqa sano ku qabay?
sagaal.
Meeqa sano ku qabay?
Adigu maxay ahaday, de horta bilay noqonaysaa, laakiin sanad iyo badh.
Sanad iyo bar buu ku qabay. Goormeed ogaatay inuu cudurku qaadsiiyey oo HIV AIDS uu kugu dhacay?
Horta eeg, labadii wiig markuu saa iga tegay waan xanuustay. Markaa dhakhtarkiis markaasaa u xanuustay, dhiigag badan dhakhtar baan ku jiray 3 bilood dabadeed. Haddaba maca Rabadaantii ku jirto, markuu yimid Rabadaantina xoog baan usii xanuustay ayay igu yidhaaheen. Caadatan eeg, inaan xanuunka iska soo baadhna way garanayaan. 3 bilood dabadeed bay igu yidhaaheen xanuunkaasaan ka shakisannahay, markay wax kasta iga baadheen. 3 bilood waan ka shakisannahay bay igu yidhaaheen.
Okay, waaye.
Wax kasta waan baadhnay, laakiin xanuunkaan ka shakisannahay waa kaa.
Okay, waaye. Okay. 3 bilood kadib waxaa lagu yidhi xanuunka ha shaksanna, isagina hal sano markaasi iyo 2 bilood oo
Isagaa noogu yeedh baa layidhi, isagaa noogu yeedhba, isagana waan doonaynaa baa layidhi, haa.
Hal sano iyo 2 bilood oo kale ayaad isla sii joogteen, isaga noogu yeedh.
May Waxaan may, saddexdaa bilood markaa ku dartid adu waxay noqonaysaa Rabadaan sanadkii kale markuu bilaabmay bishii lixaad 2009.
Okay, waxaa weeye noogu yeer ninkaa lagu yidhi, muu yeerti ninka?
Ha, waan u sheegay. Waxaan ku horta imika ma joogo ayaan ku idhi. Waxay yidhi xanuunkaasa ka shakisa. Waxaan ku idhi ninkaygu de waa nin xaasla, waa nin mudawaca, maxaad uga shakisatay? May baa la yidhi. Si fiican ninka u fiirso, ma u fiirsatay baa la yidhi. Uma haddabana maskaxdayda de waa qof xanuunsanaysaan ahaa, magaraysaa, daalanaa, laakiin habeenka carooska marka caatuu ahaa umaan waxba umaan sheegin. Waxaa yidhi imika si fiican u fiirsa baa la yidhi, jirkiisa iyo wixiisa ninka si fiican u fiirsa imika, isagana noogu yeedho u sheeg. Waan u sheegay, waan u tegi doonaa buu yidhi. Mar telefoon baan ayaan u diray, waan u tegi doonaa buu yidhi. Markaa dhimaata anaa u tegi, anaa ku raaci doonaa.
Aqbalay in la baara isaga?
May. Wuu ku baxsadayba, wuu diidayba.
Ma taqaanaa naagtiisa kale?
Gabadhiisa kale anigu waxaa laygu odhan jiray, saanu maqlay, gabadh inaadeertii buu qabaa.
Ma taqaanaa? Kuweydiiyey su-aashaan kuweydiiyey, ma taqaanaa naagtiisa kale?
May, ma aqaan, aqoonu ma lihi.
Olay taha ma taqaanaa?
Yaa?
Ola ay taha ma taqaanaa qabiilkeeda?
Ani inaadeertii unbaa laygu yidhi, inaadeertiina de waa heer
Magaceeda ma taqaanaa?
May.
Wax kaaga soo warrama weligaa ma aragto, kaaga sheekeeyey naagtaas kale?
May, isagoo ii sheegay maayo, gabadhaas ma aqaano.
Okay, waxaa lagaa helay markii lagu yidhi waa 3 bilood waa lagaga shakisan yahay lagu yidhi, goormee lagu sheegay inaad qabto HIV?
Ilaa aan dhoofayey ee Soomaaliya isku soo baadhay, waxaa iga qaatay ee fasax aan doodoonayey. Anu waan shaqaynayaa, shaqadii baan ku jiraa.
Ma Isagoo ku qaba ayaa lagu xaqiijiyey HIV inuu ku hayo mise markaad markaad kala tagteen kadib?
Ogow. Haa. May, isagoo i qaba.
Markaasi ma sanad baa mise waa kadib?
Waa bishii saddexaad baan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay 3 bilood dabadeed waxay noqonaysaa.
Markaas waa laga shakisan yahay lagu yiri 3 bilood kadib.
Haa.
They say there is a suspicion.
Isbaadh baa waa lagu Haa, isbaadh baa lagu, waan ku baadhnaa, haa, ma ku baadhnaa baa la yidhi.
Goormee marka lagu confirm gareeyay inaad qabtaan ku weydiiyey? Confirm goormee lagu dhahay?
Waxay ahayd Hargeysa markaan tegay dhakhtarkii, maxay waxay 2009-kii bishii 10aad ayaa fasaxeen oo tegoy soo eegay isagaa. Markana waxay ugu dambeysay 2009 bishii lixaad hotel iska galay.
Okay, adiga ninkan ka hor ma soo guursatay?
Noloshayda inan baaban ahaa anigu, waxaan ka yaabanahayba.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, ninkan ka hor ma soo guursatay?
Noloshayda.
Haa, waa soo guursatay.
May.
Maya, sooma guursatay.
May, may.
Markaa gabar baad ahayd virgin markaa ninkan guursanaysa?
Haa.